Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana ku falanqeyn doonaa kooxda kubadda cagta Gunners, Arsenal iyo Leicester, iyo weliba naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo weliba kooxda Eibar. Dabcan sheekada kooxda kubadda cagta Gunners taageerayaashooda waxay taagan tahay fariintan oo ah "Emery out, Emery out". Waa ay dhaafteen, waxaa la marayaa waqtigii la fulin lahaa islamarkaana kooxda kubadda cagta Gunners ay xilka ka qaadi lahayd tababare Unai Emery, sababtoo ah Unai Emery maanta markaad fiirisay qaabka uu ciyaaray iyo weliba kooxdu, waxaad dareemaysaa koox bilaa ruuxa, koox bilaa shaksiyada, koox bilaa huwiya ama garasho la-aana, koox iyadoo aadan kala garanayn waxay ku ciyaareyso, koox aan kuu sheegi doono falsafada marka aan kubadda aanu ka sheekeynayno falanqeynta. Ima kooxda kubadda cagta ee Leicester ciyaar aada u qiimo badan bay ciyaartay. Haddii fursadaha ay khasaariyeen qeybta horeysan ay dhalin lahaayeenna, ciyaartu way ka badnaan lahayd oo afar gool ilaa iyo nus darsan ayaa la gaari lahaa oo sheekadu waaba kasii dari lahayd. Kooxda kubadda cagta ee Leicester City markaad fiiriso, haddii aanu ku bilowno shaxdeeda, waxay kusoo gashay 4-1-4-1. Macnaha markaad fiirisid waraga ahaan waad dhici karta 4-4-2. Halkan waxaa jirta kooxda kubadda cagta ee Leicester ay sameyneysaa manduumad isku xiran, taasoo ah nidaam difaac oo aada iyo aada u qurux badan. Markaad fiirisid, waxaad ogtahay in dhowaan inuu ka tegay kooxda kubadda cagta Leicester xidigii difaaca ahaa ee Harry Maguire, isla markaana kooxda ay keensatay kooxda xidiga lagu magacaabo ee dhowaan ninka Turkiga ee Gaglar, ninkaasi Turkiga nambarka afraad isagu u qaata, lagu daray Evans oo aad ogtihiin xidig isagu kooxo badan laga soo diido, Manchester United iska soo ceerisay, oo kooxo badan aada ogtihiin in isagu tayadiisa hoose ayaa booskaasi la geeyay. Haddana isagu la hormariyay xidigaasi oo qadka dhexe lagu aaminay difaacashada dhexe ayaan ka hadlaya, taasoo iyagu ay muujinayaan bandhiga cajiibka difaacashadooda markaad fiiriso. Ima Chilwell iyo James Maddison, Tielemans iyo weliba xidiga Ayoze Perez lagu daray Jamie Vardy waxay yihiin bandhig cajiiba kuwa sameynaya. Qaybtii hore markaanu ka hadlayno, dabcan Leicester marka laga hadlayo xidigaha ay ku ciyaareysa waxay ahayd 4-1-4-1 oo wareeqa ahaan ahayd, laakiin 4-4-2 garoonka gudihiisa. Ima kooxda kubadda cagta ee Leicester City marka laga soo tago kooxda Arsenal, falsafad sax oo cad iyadu kama garanaysa markaad fiiriso. Waa sax inay waraqa ahaan iyagu ay ku ciyaarayeen 4-3-1-2, laakiin 4-4-2 ayay garoonka gudihiisu ka dabaqmaysa marka laga hadlayo. Sababtoo waxaad ka garan kartaa daqiiqadihii ugu horreeyay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa lagu wareeray cidda miyay kubadda ciyaareysaa mise kubadda way dhiibeysaayo keliya waxay ay tahay mid iyadu difaacanaysa. Laakiin ugu yaraan 10 daqiiqa markii aanu aragnay in ciyaarta kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal hadafkeeda Unai Emery maanta uu yahay keliya in uu difaacdo, isla markaana qeybta dambe ciyaarta marka uu difaacanayo dabadeedna isagu uu ka dhigo qeybta dambe mid isagu uu kubadaha counter attack uu ku ciyaarayo. Laakiin markaad fiiriso kooxda kubadda cagta Arsenal oo goosha kusoo Leno ugu jiray, sidoo kale labada xidig ee David Luiz iyo weliba Rob Holding ayaa waxay aan kuwadeed ciyaarayay. Markaad fiiriso xidiga kale ee lagu magacaabo Hector Bellerin lagu daray Saciid Kolasinac ayaa waxay ahaayeen kuwa maanta lagu soo bilaabo gadaal ciyaaray. Dabcan Bellerin aad ogtihiin muddo garoomada inuu ka maqnaa, Torreira, Chambers iyo weliba xidig Guendouzi. Dabcan Chambers waxaa loogu talagalay xidig inuu noqdo marka iyadoo difaacashada ay noqonayso xidig nambarka shanaad oo kale ay noqonayso, ama weerar ahaan inuu isagu noqdo xidig ka dambeeya Bellerin marka uu weerarka aadayo. Marka ay difaacasho noqotona isagu difaacii shanaad ee difaacanaya, isla markaana kooxda kubadda cagta ee Arsenal in difaacashadeeda ama qadkeeda dambe inay aad iyo aad u sugto, sababtoo ah difaacashada aad bay uga liidataa. Ima Guendouzi markaad fiiriso maanta isagu ciyaarta wuxuu ahaa banaankeeda ama shabakadiisa maba jooginba ama anteenadiisa maanta xaadir maahayn, sababto waxaad ka garan karaysaa kubadaha badan ee ka lumay. Ima Mesut Ozil markaad fiiriso, inkastoo uu isku dadaalay inuu gudagalo ciyaarta, haddana wax badan way ka socon weysa sababo ku aadan kooxda kubadda cagta Arsenal oo iyadu falsafadeeda ka tagtay oo kubadiiba siisa Leicester. Leicester waxaan ognahay falsafadeeda kubadaysada ay ku ciyaareysay mar walibana waxay ahaayeen kuwa ka faa'iideysanaya xidigahooda orodka badan, gaar ahaan xidiga Jamie Vardy oo ah xidig inta badan sidii kubadda lagu gaarsiin lahaa iyadoo laga shaqeeyo. Dabcan xidiga Anzo Ayoze Perez iyo weliba xidiga lagu magacaabo Ayoze Perez, dabcan iyo Tielemans qadka dhexe door fiican ayay iyagu ka sameeyay marka laga hadlayo, laakiin shaqada ugu badan waxaa qabanaya xidiga kubad joojiyaha ee Wilfred Ndidi. Dabcan kooxda kubadda cagta ee Arsenal markaad fiirisid qaladaad fara badan mar haddii ay noqon lahayd mispass marka laga hadlayo difaacashadooda aad u liidata. Noocma weerarkeeda wuxuu yahay mid aad u qurux badan, weerar aad haysatid Aubameyang, Mesut Ozil iyo weliba xidiga kale ee Lacazette. Dabcan marka laga hadlayo xidigo ay Ceballos iyo ku fadhiyaan, laakiin hadda markaad fiirisid qadka dhexe waxay qadka difaaca waxay kuwa aad u liita marka laga hadlayo. Xitaa Guendouzi qaybtii hore markuu ciyaar waxay in la bedelo qaybta dambe, laakiin haddana wuu dhamaystay oo 90-ka daqiiqo wuxuu go'aansaday in la dhamaysto xidiga xitaa Torreira.
Oo isagu fiicnaa ayuu dabcan qaladaad badan way jireen xidigaha kooxda kubadda cagta Arsenal, ma ahayn maalintooda fiican, laakiin haddana Guendouzi qaladaadkii uu galay iyo Torreira, kuwa Guendouzi ayaa aada u badnaa marka laga hadlayo labada kooxba. Marka laga hadlayo qeybtii hore, waxay ahayn kooxda kubadda cagta Leicester mid aad u fiicnay, fursado badan samayso. Waa sax, kooxda kubadda cagta Arsenal kubado badan ay isku dhibtay goosha kooxda kubadda cagta Leicester iyagu way ku gaareen, laakiin haddana marka laga hadlayo kubadda counter attack ayaa inta badan weerarada ay heleen. Leicester markaad fiirisay qaybtii dambe waxay ahayd ciyaartu mid furan. Arsenal waxaanu aragnay qaybtii dambe noocma mid mustawaheedu uu soo fiicnaada marka laga hadlayo weerarka, laakiin difaacashada mar waliba way ka liiteen, sababtoo ah koox kastaba waxay awood u leedahay in iyagu in aad keentid shabaqa kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay gaari karaan, taasoo aanu aragnay fursado badan haddii aysan lumin lahayn Arsenal in ay ka badan Leicester inay ka badan lahayd natiijada ciyaarta, taasoo aad ugu yaraan afar gool ama aad arki lahaydeen shan gool oo kale. Leicester shaqo adag ayay qabatay marka laga hadlayo difaacashada, sidoo kale marka laga hadlayo weerarka, manduumada isku dhisanayso markaana kubadda gadaal kasoo dhisayso. Waxaanu aragnay xitaa falsafadeeda kubadaysashada in badan iyagoo ku ciyaaray. Dabcan qaabkii u ciyaareen waxay ahayd mid aada u fiican, xitaa in badan ka fiican kooxda kubadda cagta Leicester, sababtoo ah hadafkooda waxay ahayd kubadda inay haystaan isla markaana gaarsiiya weerarka, marba heer iyo heer ayay gaarsiinayaan. Sidoo kale James Maddison oo isagu kubadda abuurahan in badan markaad fiiriso weerarka kooxda kubadda cagta ee Leicester wanaajiyay. Leicester marka laga hadlayo qaabkii u ciyaarto wuxuu ahaa mid aada u fiican, imaa qaybta dambe kooxda kubadda cagta Arsenal fursadihii ay heshay maysan ka faa'iideysan, laakiin haddana iyadu waxaa la tilmaamayaa Arsenal inay lumisay fursado qaaliya. Ima markaanu ka hadlayno Arsenal, 11-kii kulan ee ugu dambeeyay ayaa laleeyahay toddoba kamida way guuleysteen, labana barbaro, midna waa laga adkaaday. Macnaha waxay tahay afar kulan ugu dambeeyay way guuleystay, afar kulan oo xiriir ayay guuleysanayeen marka Foxes oo kulamadaasi kamid ah. Macnaha waxay kutusinaysaa Arsenal keliya laba clean sheet inay iyadu samaysa ama laba kulan keliya inay xafidatay kulama garoonkeeda markay ku ciyaareyso, waa awayga marka banaanka ay yihiin, cafwan. Arsenal marka ay banaanka ku ciyaareyso 24-kii kulan ugu dambeeyay keliya laba kulan ay clean sheet, sida Opta ay ku warramay shabakada rikoorada diiwaangelisa. Sidoo kale Jamie Vardy sagaal gool ayuu ka dhalinaya shabaq kooxda kubadda cagta ee Arsenal keligii. Wayne Rooney oo 12 ka dhaliyay, sidoo kale Harry Kane oo 10, sidoo kale Robbie Fowler oo isaguna 10 ayaa intaa ka sarreeya. Imaam Maddison markaan rabno banaanka garoonka waa xidiga ugu badan markaad fiiriso xilli ciyaareedka isagu banaanka rigoorada ka dhaliya ama bokiska banaanka isagu mid taagan inta badan ka dhaliya, wuxuu yahay mid aad iyo aad u fiican marka laga hadlayo, toogashadiisuna way tahay cajiib. Arsenal aad bay u liidataa. Arsenal badbaaday u baahan tahay. Arsenal waxay u baahan tahay in ninkan loo gowraco Unai Emery, xilka laga qaado, tababar cusub, sababtoo ah koox bilaa shakhsiyada, bilaa ruuxa, bilaa kooxda garoonka isaga jirta, xitaa aan dareemeyn inay iyagu koox dhiig la-aana, yacni ruux dhan ku jirto, koox aad dareemaysid inay iska socdaan mooyaane ayaa meesha kasoo hartay. Arsenal waxay u baahan tahay badbaado. Arsenal waxay u baahan tahay macalinka la bedelo. Imaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, cajiib cajiib. Dabcan Arsenal marka aan kasoo tagno, nadiga kubadda cagta ee Real Madrid markaanu ka hadlayna, Real Madrid waxay maraysaa waqti cajiiba. Real Madrid waxay ku jirtaa waqti absolutely aan dhihi karno waa waqtigii Real Madrid taageerayaashoodu magacooda ay ku heesayeen, sababtoo mar kale waxaan arkaynaa in laba kulan iyadoo 10 gool ay dhaliyaan. Absolutely wax yar ma aha. Waxaana ay gudsinaysaa Real Madrid bandhigeeda inay soo ceshatay. Real Madrid waxaanu arkaynaa inay tahay haatan Real Madrid la yaqiinay bandhiga iyo waxa ay sameynayso. Waxaad leedahay Real Madrid waa tan walle haatan Clasico ayaa la ciyaari karaa. Dhadhanka Clasico labada kooxood markay labaduba dhisan yihiin ayaanu arki karnaa inay kulanka xiise yeelanayo. Walle waa laysu yaabaa. Real Madrid way soo laabatay. Real Madrid sababtoo afar gool ay ku adkaanaysaa kulankan, kulankii horena lix gool. Waxaad ku dartaa laba kulan gudahood in 10 gool ay ku dhaliso. Waxay tahay waxyaabihii ugu dhibaatada badnaa ee kooxda kubadda cagta Real Madrid iyadoo goolinta ay ka haystay. Dabcan kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay ku ciyaaraysaa 4-3-3, falsafada caadi. Thibaut Courtois ayaa goosha ugu jiray, Carvajal, Varane iyo weliba xidiga Sergio Ramos waxay ahayn kuwa gadaal jooga, lagu daray Ferland Mendy oo booskii Marcelo ciyaarayay. Imaa qadka dhexe markaad fiirisid bedela ayuu sameeyey macalinka, laakiin waxay ugu fiicnaa uu sameeyey waxay ahayd Casemiro iyo weliba Valverde oo isagu qadka dhexe uga tegay, lagu daray xidiga Modric. Kroos ayaa la cuno bedelka Modric isagu ciyaaraya. Ima markaan rabno inaan ka hadalno weerarka, Eden Hazard, Karim Benzema iyo weliba Lucas Vazquez oo booskii Rodrigo isagu ciyaaraya. Dabcan waa sax Valverde iska in lagu bedelay Hazard, Vinicius lagu bedelay Vazquez, isaguna Brahim Diaz fursad la siinaya, laakiin haddana mar natiijada iyadoo ay aamineen isla markaana wax badan ciyaarta ay ka bedeleen ayay bedelkii ugu horreeyay. Dabcan 72 daqiiqa ayay isla markaana Hazard iyo weliba xidig kale ayaa la bedelay. Qaybtii hore markaanu ka hadlayno kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxay dhamaystirtay kulankii iyadoo hore ee Champions League ay soo ciyaartay Galatasaray, bandhigeedii ayay dhamaystir ayuu u ahaa, sababtoo waxaanu aragnay daqiiqadii ugu horreeyay kooxda u cadaadinaysa islamarkaana doonaysa inay gool dhaliso, koox iyada u dagaalamaysa daqiiqadaha ugu horreeyaba in gool ay la timaado. Waana waxaan mushkiladda kooxda kubadda cagta Real Madrid, daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa kooxda kale inta aysan gudaha waqtiga u gudagalin ayay ka faa'iideysanaysa, taasoo aanu aragnay xidigaha u dagaalamaya mar waliba kubadda iyagu ay lumiyaan. Sidoo kale waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta Real Madrid oo kubadda wareejinaysa, weliba aan lagu dhibtoonin qadka dhexe, macnaha awoodda manduumada qadka dhexe ama nidaamka qadka dhexe oo aada u fiican, sababtoo marka laga hadlayo Casemiro iyo weliba.
Weliba Valverde oo iyagu qad dhexe oo shuban oo aad iyo aad u fiican iyagu sameeyey, taasoo ka caawisa marka kubadda si fudud in loo wareejiyo, xidigahana ay noqdaan kuwa aad iyo aad u fiican. Taasoo aan aragnay kooxda kubadda cagta ee Real markay kubadda gadaal kasoo dhigto qadka dhexe inay u fududeen isla markaana weerarka. Sidoo kale soo noqoshada xidiga Karim Benzema oo awood dheeraada siinay mar waliba oo aad bokiska banaankiisa, gaar ahaan xidigaha bartamaha garoonka uu yimaado, waxay ahayd mid iyagu doorasho kala duwan siinaysa. Haddii uu bidix u baasayo ama midig u baasayo, waxay ku tusinaysaa marka sida doorka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid uu ku leeyahay Karim Benzema. Waxaanu aragnay Modric isagu markaad fiirisay qaabka u ciyaaray mid aad iyo aad u fiican inuu ahaa. Valverde sidoo kale waxay dhiseen maanta weerarka ayay u dhawaayeen in badan sidii hore marka la fiiriyo, sababtoo marka iyaga labadooda weerarka ay iyagu ku jiraan, sidoo kale lagu daray xidiga Hazard, Karim Benzema iyo weliba Lucas Vazquez. Waxaanu aragnay marka weerar xoogan oo kooxda kubadda cagta ee Eibar ay celin kari weyday. Waa sax, Eibar isku day inay samaysay haddana, laakiin ma jirin plan B oo qorshe labaad ah, sababtoo ah kooxdu waxay ku tashtay kaliya inay difaacato, laakiin waxay la kulantay nidaam xoogan oo weerara oo kooxda kubadda cagta Real Madrid hadafkeeda waa daqiiqadaha ugu horeeya in ay cadaadiso, isla markaana aysan gudagelin kooxda, taasoo ay ku guuleysatay. Waxaanu aragnay Hazard oo isagu maanta sidii la yaqiin ama formihii la yaqiin kusoo baxay, sababtoo ah xidiga marka uu gaminayo laba ilaa iyo saddex waxaad arkaysaa inuu dhaafayso, markaana jabhadiisu wuxuu noqday mid burburiya. Isla markaana dhinaca Hazard waxaanu aragnay dhowr fursad isagu mid ka abuuray, si lamid ah Vazquez isku dayo sameynaya. Laakiin marka laga hadlayo xidiga Karim Benzema ayaa u baahan xidigan isagu in wax badan laga barto. Marka laga hadlayo xidiga inuu isagu ciyaaro kubad la'aan, kubad la'aan waxaan ula jeedaa qofka boos inuu qaato, isla markaana soo noqoshadiisa iyo marka uu dhaqaaqayo iyo xidiga difaacyada sida loo jiidayo, isla markaana saaxiibadaada kale fursad aad ugu abuuri kartid. Waxyaabahaas oo idil wuxuu nafsadiisa ka hormariyaa nafsada kuwa kale. Kooxda kubadda cagta Real Madrid qaabkay u ciyaarto wuxuu absolutely mid fiicnaa. Qaybtii hore saddex gool ay ku dhamaystay, qayb dambena gool kale ay ku dareen. Bandhigeedu wuxuu mid aad u fiicnaa marka laga hadlayo Real Madrid. Waxaanu arkaynaa inay soo noqotay Real Madrid. Waxaanu dhihi karnaa markan Real Madrid la yaqiinay ayaa muuqata. Ima markaanu ka hadlayno Sergio Ramos, dabcan 16 rigoore oo loo dhigay ayuu dhamaystirayaa. Macnaha waxay tahay waqti qurux badan oo xidigan uu ku jiray, iyo weliba sidoo kale xidigan oo aad dareemaysa rigoorooyinka aad ugu fiican yahay. Waa saa xidiga Karim Benzema isagu inuu 157 gool isagu u dhaliyay. Sidoo kale Puskás uu isagu sidaas ku dhaafay, isagu noqonayo ninka kaalinta saddexaad taariikhda goolalinta isagu kaga jira. Ima kooxda kubadda cagta Eibar ma lahayn maanta markaad fiirisaan sheegnay plan B, laakiin umaysan u qalmin natiijo bardhac inay ka qaataan, sababtoo Real Madrid ayaanu aragnay inay u baahan tahay guushan in iyadu ay rabto inay soo laabato. Real Madrid ayaanu aragnay ruuxdeedu inay tahay sidii natiijada ay saddexda dhibcood ugu qaadan lahayd, taasoo bilow ilaa ay dhammaad ay ahayd inay ka miro dhaliso. Aad baa mahadsantahay daawada, fadlan subscribe saar, sii share garee. Kulamo kale ayaa dhacay, laakiin intaan ka bixin, kooxda kubadda cagta Inter Milan iyaduna waa ciyaartay oo kulan xiiso badan ay ciyaaraysa Inter Milan. Kooxdan dabcan gool ayaa looga hormaray nadiga kubadda cagta Inter Milan, laakiin Inter waxay ku dadaashay in goolkaasi iyadu ay soo barbareyso oo haddana goolkaasi ay u saareyso. Kooxda kubadda cagta waa Verona ayay la ciyaareysay, xidiga Vecino iyo weliba Barella ayaa labada gool u kala dhaliyay. Sidoo kale waxaa ciyaarta socotaba kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich iyo weliba Clasico Jarmalkana waa uu dhacay, laakiin insha Allah waa soo falaqeyn doonaa kaasi, natiijada ayaan sheegi doonaa. Waa la xasuuqay Dortmund iyadana waxa waaye ilmahan marmarna waxay yihiin kuwa aada u fiican, marmarna waxay yihiin kuwa xitaa aad isleedahay kuwan koox may ahaan jirin. Marka Bayer wixii ku dhigtay waa la ogaa. Kooxdii Borussia Dortmund afar gool ayaa looga adkaadayo, waa lagu barbartay kooxdii Borussia Dortmund ah. Lewandowski, Sergio Gnabry, Lewandowski iyo weliba gool uu iska dhaliyay Hummels ayaa waxaa yihiin kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ay ku baxday. Marka kulamadaas idil waxay aan ku ciyaartay insha Allah. Paris Saint-Germain iyaduna way adkaatay oo 2 gool iyo gool ayay ku adkaatay. Marka insha Allah kuwaasi waanu ku falanqeyn doonaa. Wixii kale Barcelona ayaa idin dhiman oo idin falanqeyn doonaa Icardi iyo weliba Di Maria ee PSG u kala labada gool. Salaam.